Munaasabadani oo ahayd mid lagu daahfurayay hanaanka casriga ah ee adeegyada dowladaha hoose oo ahaa shan degmo ayaa waxaa daahfuray Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknoolajiyadda Somaliland. Adeegani ayaa waxa uu cashuur bixiyayaasha ka caawin doonaa iyaga oo dalka amba dibaddiisa jooga ay si toos ah u bixin karaan cashuurta, sida oo kalena ay kala socon karaan howlaha ay dowladaha hoose u qabtaan bulshadooda. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay Wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknoolajiyadda Somaliland, Agaasimaha Guud ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknoolajiyadda Somaliland, Agaasimaha Guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo UN Habitat oo mashruucani qayb ka ahayd, Maayirka Berbera, Maayirka Boorama, Maayir ku-xigeenka Burco iyo Maayir ku-xigeenka Hargeysa. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay Agaasimaha Guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Maxamed Yuusuf Ismaaciil oo ka warbixiyey faa'iidada uu leeyahay.
Wasaaraddana waanu ku hambalyaynaya sida hore u sheegay. Haddaba ka wasaaradda arrimaha guud ahaan dee xeerarka haddii arrintan nidaamkani kolley runtii wuxuu u baahan yahay dee xeer nidaamiyaal, waxa uu u baahan yahay baalowsyo runtii lagu dhaqo, wuxuu u baahan yahay qaab hannaan haddii arrimaha dhibaata ama mashkuuliyada ku timaado qofka iyo dowladdu iyo runtii ay u kala baxaan. Ka wasaarad ahaan waxaanu wixii farsamo ah waxaanu ka kaashanaynaa wasaaradda teknolojiyadda oo qaranka runtii uga mas'uula wixii teknolojiyad ku saabsan, sida uu dhigayo xeer lambar 50, xeer lambar 50. Wax alla wixii kale adeega ee dowladaha hoose u baahan yihiinna ee sida uu dhigayo xeer lambar 23 qodobkiisa 87 farqadiisa labaad ee ah hanaanka cashuur bixinta ee adeegyada casriyeynta, waxaa keliya oo awood u leh inay xeer nidaamyo ka soo saarto wasaaradda arrimaha gudaha. Taas farsamo ahaan xeer nidaamyahaas wasaaradda teknolojiyadda ayaan runtiisa kaashanaynaa. Dhaqangalka hanaankanna ugu dambeynayana waxaa yeelan doontaa wasaaradda arrimaha gudaha oo digreeto wasiir runtii iyadana ku soo saari doonta.
Dhanka kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Cabdikariin Cismaan Cali oo ka socday UN Habitat, waxaana uu sharaxay faa'iidada uu leeyahay mashruucani.
Haddaan si kooban u sharaxo barnaamijka maanta aynu u fadhinaa, wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood oo muhiim u ah. Kow, wuxuu ka kooban yahay website ama web portal dadku ay ka heli karaan 11 shaqo oo ka mid ah shaqooyinka ku xusan qodobka 87 ee xeerka ismaamulka gobollada iyo degmooyinka. 11-kaa shaqo waxaa sidoo kale la socda dadku inay ku bixin karaan cashuurtii, khidmaddii iyo ajuuradii ku waajibtay adeegyadaas sida u helaan. Qaybta uu ka kooban yahay mobile application qofku ku isticmaali karo Android iyo iOS labadaba. Qofku wuxuu ka dalban karaa adeega uu u baahan yahay dowladaha hoose 11-ka ah, wuxuuna ku bixin karaa wixii waajibaad cashuur ah ama ajuur ah ee ka dhalatay. Saddex, barnaamijku wuxuu ka kooban yahay shanta degmo ee uu ka shaqaynayo. Degmo kasta waxa ay ku leedahay website gaar u ah oo xogteeda iyo barnaamijyadeeda iyo wararkeeda ay ku soo bandhigi karto live ah, bulshada ay kala falgeli karto. Live aynu arki doonaa degmo kasta website-ka u gaarka ah. Waxaan ku soo xidhnay Facebook page-keedii, waxaa lagu xidhi karaa YouTube channelkeeda, waxaa lagu xidhi karaa any other social media account dowladda hoose ay leedahay. Taasi marka waxay fududaynaysaa in dowladdii hoose iyo dadweynihii xaggii warka iyo wargelinta ay aada isaga soo dhowaan karaan.
Dhanka kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay maayirka Berbera, maayirka Boorama, maayir ku-xigeenka Burco iyo maayir ku-xigeenka Hargeysa oo dhammaantoodba isdultaagay muhiimadda uu u leeyahay dowladaha hoose mashruucani.
Annagu kolley haddaan nahay degmadii Berbera, baahi weyn baan u qabnay runtii, aad baan ugu baahnay. Maaha nalaga baryi maayo inaan fulino, nalagu boorin maayo, nalagu maslixi maaye, waa baahi aanu qabnay runtii oo dhaqaalo badan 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 ee aada noogaga luma aaladahan casriga ee iminka loo guuray ama dhaqaalaheennibada wuxuu galay digital buu galay. Marka dee in badanna waa laga soo shaqeeyey, wasaaraddu way ka soo shaqeysay, tababaro badan bay bixisay. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu maanta markay nagu wareejiso insha Allahu inaan midhaheedii la guran doono. Marka anagu runtii waxaan kusoo koobayaa uun baahi weyn baan u qabnaa.
Waxaynu ognahay dowladaha hoose inay ku howlan yihiin sidii adeegyo horumarsan loogu fulin lahaa bulshada reer Somaliland ama bulshada ay matalaan degmooyinkaasi.
Waxaa kaloo aynu ka warqabnaa in adduunyadu ay ku socoto digital amase in electronic loo guuro. Waan bogaadinayaa in hawshaasi ay marxalado kala duwan soo martay, maantana aynu joogno xafladdii daahfurka ee sidii looga faa'iidaysan lahaa ama loo hirgelin lahaa. Waxaa kale oo aan uga mahadnaqayaa in maayarada iyo howlwadeennada dowladaha hoose ay diyaar u yihiin ama se usoo tafaxayteen sidii loo fulin lahaa adeegyadaasi marka hore manualka ahaan jiray, iminkana loo rogay digitalka. Waxaan ballan qaadaynaa, anigoo ku hadlaya afka guddoomiyaha Algasal iyo maayarada dalka, in hawshaasi tijaabada ah ee shantaa degmo lagu tijaabiyey commitmentkeega aanu bixinno. Markaan intaa kaga imaado, waan bogaadinayaa hawshan, waxaana ballan qaadaynaa in hawshaasi sideeda u fusho.
Barnaamijka maanta halkan aynuu fadhino ee lagu wareejinayo dowladaha hoose ee dalka qaybo ka mid ah ama shanta degmo ee halkan ku xusan, runtii anigoo ku hadlaya afka dowladda hoose ee Burco, runtii inaanu ka soo qayb gallo ama aanu qayb ka noqonno barnaamijkan casriyeynta nidaamka dowladaha hoose, runtii farxad aad iyo aad u weyn bay noo sameynaysaa. Waanu uga mahad celinaynaa Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Qaranka. Runtii baahida keentay waxaan la qabaa maayiradii hore halkan ka hadlay inay tahay mid runtii loo baahan yahay in maanta mandaqadan aynu ku nool nahay ee u sii siqasa ama u jeeda nidaamka casriyeynta inaynu qayb ka noqonno. Runtii gacan weynna ay wasaaraddu ka siiso dowladaha hoose ee dalka. Runtii dareen gaara bay noo sameynaysaa. Waxaanay nidaamkan casriyeynta ah ama systemkan runtii la doonayo ama cashuur wax lagaga bedelo ama wax kale wax lagaga bedelee, waxaan qabaa runtii inay ka saarayso midmadow badan oo runtii laga qabay dowladaha hoose ee dalka, inay meesha nidaamkan uu ka saaraya baan runtii qabaa. Marka waxaan runtii ku bogaadinayaa wasaaradda iyo hay'adda UN Habitat ka gacan siisay iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Aad iyo aad baa runtii ugu mahadsan tihiin. Annaguna insha Allahu tacaala ka dowlad hoose Burco ahaan waxaanu ballan qaadanaa inaanu haddii Ilaahay ka dhigo aanu nidaamkan meel marino oo insha Allahu tacaala midho dhalkiisa iyo munaafacaadkiisana aynu mar dambe haddii Ilaahay ka dhigo goobjoog ka wada noqonno.
Mashruuca JPLG iyo UN Habitat oo iyaguna qayb ka ah, dhammaantiin aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Barnaamijkan e-governance-ka ee systemska online-ka ah dadweynaha aynu u adeegno baahi weyn ayay u qabaan. Adduunkiina wuxuu u guuray tiknolojiyad iyo hab casri ah oo amba cashuur ha lagu qabto amba systems dadka ha lagu diiwaan geliyo oo guryaha ha lagu soo diiwaan geliyo oo guri kasta system laga heli karayo ha la sameeyo. Haddaanu nahay maamulka caasimadda, waanu ka shaqaynay oo iminka degmada 26-ka Juun baa gabagabo ku jirta, diiwaangelinteediina la wadaa. Sidaa daraaddeed systemkan waa system hore loo tijaabiyey, iminkana aynu doonayno inaynu sii upgrade gareyno oo kor loo sii qaado. Haddaanu nahay maamulka caasimadda Hargeysa, waxaanu diyaar u nahay inaanu la shaqayno oonu annaguna dhinacayaga iyo roolkayaga iyo doorkaanu ku leenahayba ka soo baxno.
Gabagabadii munaasabadaasina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknoolajiyadda Somaliland iyo wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknoolajiyadda Somaliland Cabdiweli oo soo xidhay munaasabadaasi.
Barnaamijkan casriyeynta dowladaha hoose ama casriyeynta dowladaha hoose oo in muddo ay waday Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyaddu iyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo ay maalgelisay UN Habitat, waxa uu maanta aynu halkan kusoo bandhigaynaa ama aynu iskugu nimi inuu barnaamijkii yahay barnaamij gabagaba ah, runtiina shaqadiisiina aynoo bilaabmi doonto insha Allah maanta. Sidii ay u bilaabmi lahaa markaa shaqadaasi iyo muxuu ahay furitaankiisii barnaamijka daafurkiisii baynu maanta iskugu nimi. Runaantii aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaadba idinku soo dhaweynayaa barnaamijkan. Iyadoo ay Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyaddu ka duuleyso ahmiyaadka ay maanta u leedahay Digitalku ama e-governmentigu uu leeyahay dowladaha ayaa waxa ay la kaashatay wasaaradda arrimaha gudaha oo door weyn ka lahayd iyo wasaaradda iyo hay'adda UN Habitat in la diyaariyo barnaamij lagu casriyeynayo ama lagu digitalization lagaga dhigayo adeegyadii ay bixinayeen dowladaha hoose ee kala duwanaa.
Wax noo farxada wasaarad ahaan in maanta halkan lagu daahfuro mashruucii ahaa ee tijaabada ee la xidhiidhay in la casriyeeyo adeegyada shan degmo oo dowladaha hoose dalka ka mid ah bilow ahaan, yoolkuna uu yahay in dhammaan degmooyinka dalka adeegyada laga dhigo qaar casriya. Si guud wasaarad ahaan waxaan u taagannahay in kor loo qaado ka faa'iidaysiga adeegsiga technology-ga oo wax badan nolosha bini aadamka kusoo kordhiyey, gaar ahaan markay noqoto adeeg bixinta ay dowladdu bulshadeeda ay u adeegto, oo waxa qofka reer Somaliland maalin walba intaasoo xafiis oo dowladeed buu uga baahan yahay inuu ka helo adeeg. Marka si guud in looga faa'iidaysto tiknolojiyadda ama waxaa la yidhaha e-governmentka oo wasaaraddu muddo imika 5 sano ku dhow waday, ayuu mashruucani yahay mid ka mid ah mashaariicda horumarinaya, gaar ahaan dowladaha hoose oo iyaga laftigooduna shaqo weyn qabta. Waxaan odhan karaa shaqada ugu weynee qof muwaadin iyo xafiis dowladeed dhex mara waxaa ugu badan ka dhaca waa xafiisyada dowladaha hoose oo qeyb weyn oo muhiima ka ah dowladda. Mashruucan laftigiisu wuxuu qeyb ka yahay mashruuca maamul daadejinta oo waxa weeye dastuurkeenu qorayo, xeerar fara badanna yaalaan, adeegyo fara badanna heer degmo loo daadejiyey. Marka in adeegii degmada la geeyey in la casriyeeyo, hadday noqoto diiwaangelintii, hadday noqoto cashuur bixintii, hadday noqoto adeegyadii kale uu qofku uu ka helayey oo tii qashinka ay noqoto ama wixii kale aynu halkan ku arkaynayba, taas marka wax badan bay u taraysaa, waanay waxay kor u qaadaysaa adeeg bixinta. Marka aad baan ugu faraxsannahay, waanan in maanta wixii ka dambeeya systemku noqdo mid shaqeeyana waanu aad baanu usoo dhaweynaa. Sidaa la sheegayna waxaanu ku berber taaganay inaan systemkaan u istaagin.